Markii qoys murugoonaya ay arkeen qof aanay garanayn oo baroor diiqaya oo ugu yimid qabuuraha meydka lagu aasayay ee waqooyiga waddanka Faransiiska, halkaas oo qaraabada ay ku sii sagootinayeen meydka, ayaanay jirin cid wax kale ka fakaraysay. Haweeneyda oo ku jirta da'da lixdameeyada ayaa la sheegay in ay saaxiibo ahaayeen qofka dhintay, marka waxaa loogaga tegay in ay kaligeed meydka u duceyso xilli naxashkana uu furnaa. Marka ay xilli dambe soo laabatayna waxa ay arkeen meydkii oo dahabkii laga furtay, kuwii ugu xirnaa qoorta, jijimihii iyo dhegihiiba lawaa meesha ay galeen, waxaana sidaasi ku waramay warbaahinta Faransiiska. Qoyska ayaa markiiba dacwadda gaarsiiyey booliiska, kuwaas oo baaray arrinta. Wax yar kadibna waxay aqoonsadeen qofka laga shakisan yahay oo noqotay haweeney ku nooleed meel aanay sidaas uga fogeyn qabuuraha meydka lagu aasayay.